Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu ka daafuray mashruuca horumarinta qaranka Somaliland ee mudnaanaha iyo baahiyaha wadaagkaabayaasha ee dhaqaalaha ugu jiri doona qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii wadatashi looga yeelan lahaa mudnaanaha iyo baahiyaha kaabayaasha dhaqaale si loo qorsheeyo horumarinta qaranka ee saddexaad. Intii uu kulankani socday ayaa waxa wasaaradaha howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo sidoo kale tiknolojiyadda iyo isgaadhsiintu oo qayb ka ahaa wadaagga baahiyaha dhaqaalaha waxay soo bandhigeen mudnaanahooga iyo baahiyaha ugu mudan si ay qayb uga noqdaan qorshaha horumarinta qaranka Somaliland ee saddexaad oo hadda lagu jiro diyaarintiisa. Intii uu kulankaasi socday ayaa dood iyo falanqayn laga yeeshay mudnaanaha ay soo gudbiyeen wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ee ku midaysan wadaagga kaabayaasha dhaqaaluhu halkaasi lagu gorfeeyey. Horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay ujeedka kulankanna warbixin iyo faahfaahin ka siiyey kasoo qaybgalayaashii madasha iyo daneeyayaashii kala duwanaa agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Xasan Xuseen Axmed, waxa uuna sheegay.
Waxaa labadii cisho ee u dambeeyey oo maanta ay tahay maalintii saddexaad inoo soo socday wada tashiyada lagu ururinayo mudnaanahan. Maanta aynu halkan fadhino, shirkan ujeedka aynu halkan u fadhinaa waxa weeye inaynu ka arrinsanno, isla ogaano hay-adaha iyo wasaaradaha dowladdu ay soo jeediyaan, ee gaar ahaan wadaagaha kaabayaasha dhaqaaluhu mudnaanihii ay qabanayeen 2022-ka ilaa 2026-ka. Ujeedka labaad ee halkan u fadhinaa waxa weeye, maadaama aanay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu oo keliyaati aanay fulinin qorshaha horumarinta qaranka, oo ay jiraan stakeholder kale oo la leh shaqada amba wax ka fuliya qorshaha horumarinta qaranku, iyagana in laga talageliyo oo ay taladooda markaa ay ku darsadaan mudnaanaha markaa la delinayo, talo iyo soo jeedin wixii hayaanna ay ku dari karaan mudnaanaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu markaa ay halkan ka soo jeedin doonaan. Marka shirkeenu wuxuu u dhici doonaa in wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah ee ku jira wadaagaha kaabayaasha dhaqaaluhu inay soo jeediyaan mudnaanaha, marka ay dhammaystiraanna in markaa stakeholderska kale halkan fadhiya inay ku darsan karaan, wax ka jeedin karaan, kusoo kordhin karaan mudnaanaha markaa la soo jeediyo.
Intaasi kadibna waxaa kulankani si rasmiya u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaa laisku yimid hawl qaran oo stage 4 maanta bilaabmaysa. Kolkaa hawshu kolkay bilaabmayso, waa intii kale way soo dhammaatay. Maanta stage 5 baanu furnaa, iyaynu soconnaa, stage 5 unbaa inooga harsan. Kolkaa waxa weeyaan bal in laga fakiro oo wixii baahiyihii amba mudnaantii aynu u baahnayn wax waa la soo ururiyey, haddana way kala mudan yihiin. Bal siday u kala mudan yihiin inaynu u kala diiwaan gashanno oo buuggeenna 5ta sannadood soo socdayn hagi doona haddii Alla yidhaaho aynu ku qorno oo aynu ku dhigno si maxayday dee aynu la soconno. Kolkaa baahiba baahiday ka culus tahay amba ay ka mudan tahay waa inaynu qaadanaa. Kolkaa aynu ka fikirno, waa mustaqbalkeennii, yaana la isranin. Haddii tuulayada aad leedihiin amba hareerkiinu dego, baahideedoo keliya haddaad soo qaado waxba ma tarayo, laakiin waxaa ka wanaagsan baahida waddanka si caama siday u kala mudan yihiin inaynu u kala horreysiino, ayna u qaadanno. Waayo waddanku waa waddankeennii, ma kala lihin. Meeshaynu doonna waan ku noolaan karnaa. Meelna in la iloobo ma sheegayo, meelna yaan la iloobin, laakiin baahiyuhu siday u kala mudan yihiin, ilmaadareeyaal iyo walaalayaal, haynu u qaadano. Hawshana insha Allahu Ilaahay idiin fududeeyo.
Horiye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.